Hey.
Haye, sii daa.
Hay, yaa kaamirada furay dhaho.
Sii daa.
Macnaas. Asalaamu calaykum, malay maqlaa?
Kaamirada furo.
Way ugu bilaabtay. Kaamirada furanida.
U dir no requestka, Daahiro.
Kaamirada fura.
Waa u dire, waa u dire, waa u dire baaqay.
Haye, qurxo.
Ay, i qoracday.
Fadhiisana. Allah.
Asalaamu calaykum, salaamu calaykum. Daar calis waa ku salaamay walaakshay shay.
Qurxo waa ku dhiga nin wax bartay, nin sare. Oh my God.
Oh my goodness, waa ku salaamay. Sharaf iyo tahay.
Is it Sharaf ay tahay inaan isku qol ku jirno.
Sharaf iyo karaamo ay tahay. Hab iyo hab, sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo.
Sharaf iyo karaamo. Nin wax bartay, follow cusub waa ku dhaa, accountkayga cusub waa kanaa. East Team Panda ahay, Team Panda inta afka ka xirneed oo commentka ku jirta ahaan jir gifter weyn, laakiin hadda waxaa noqday panelist oo live ka soo korkorto.
Barasho wanaagsan. Waa kacday miyaa? Ma kacday?
Gacmaha waa iska furfuray, haa, afkana waa sharafta waa iska fujiyey.
Ha, gifter miyaa ahayd abaya?
Haa, Enigma ku jiri jireen.
Okay, lacag badan jirta miyaa?
Gifter cusub ahaa.
Libaaxyey. Ha, xagee joogtaa? Waddanka joogtaa?
Maxaa tiri?
Waddanka joogtaa?
Maraykanka, Maraykanka.
Oh, follow back, follow back. Ah, sax.
Qolka iga qurxiya guys, waa yara cabsanayaa.
Ah, giftarada hore way ka qurxiya, ka qurxiya, sug, sug bilaabay, sug bilaabay, sug. Sug bilaabay. Sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo, ka qurxiya, ka qurxiya. Ka qurxiya, sharaf.
Thank you, Abu Qurax.
Ha, sharaf iyo karaamo.
Weligay libaax ma agmarin, mogtihiin? Xataa Jaguar xataa ma agmarin, xataa Bulaleer ama Galaxy xataa weligay ma arkin.
Libaax weyn baa. Dadka wuxuu diri jirta xagee joogaan?
Haye, soo dhow.
Kuwaas meel ay joogaan, laakiin abaal ma yaqaanaan because Enigma ku jira ayaa ogay qofka ahay.
Haye, haye, gabadhi waa iska dejinaya sababtoo ah professional gelaya oo interview marka waa inaa aamusto, adaa aamusto isku dejinaya.
Okay.
Haye, sida gabadhi, haye, Amiir, hadal.
Haa, Daahiro, dacwo ahay.
Kaamira soo fadhiiso.
Hay, waa soo fadhiistay. Iga sii
Haye, yaa dacwo ka taha?
Niman oo ilmihii iga dhaleena dacwo ka ah oo Yurub igu dhibaateeyeen.
Kow, adi magacaaga saddex nii sheeg.
Fatixiyo Cabdulaahi Siyaada la dhahaa.
Fatxiye Cabdullaahi Siyaad, hadda xagee joogtaa?
Faransiisaa joogaa.
Qabiilkaaga yaa waay?
Abgaala ahay.
Okay, nimanka ku xumeynaya yihiin?
Mid Waceesla waaye, Maxaacda waaye, midna Saleemaan waaye.
Kan maxaa adda, maxaa la dhahaa magaciisa saddexaad?
Baariis oo iiga dhuntay shalay. Ciise Maxamed Barqadlaa la dhahaa.
Ciise Maxamed Barqadle Baaris ma kaaga dhunt shalay?
Shalay Baariis oo iiga dhuntay. Yarka oo namiis maanta ii keenaya Markhaati ka ah.
Ma shalay kaa dhuntay?
16 saac galnimo ay ahayd markii meel oo tariinka baxaayo oo Talyaaniga raaci rabne, wuuna iiga dhuuntay intoo igu qiqiliyo meesha iiga tagay dukaanka Soomaaliga dhexdiisa. Jidkaa jiifanaya
Adi ma Cabdulla Caronata?
May, ani sahla ahay, may.
Sahal korayaad.
Haa.
Okay, marka hadda xaalad say ku taha, nolosha say ku taha?
Buu nolol ma haystaa, ilmahaygiina waa layga qaatay. Maxaa la dhahay, meeshaan hadda aa imaadeen ninkaana iigu yeeray, wuxuu dhahaa anaa ilmaha kula jirinayo, ilmana meelo doonaayo, waxna iima qabanayo, balaayo ku dhacday, wadadan oo iiga tagay.
Ilmaha yaa kaa qaatay?
Itaaliya, meel kiniisada iga qaadatay.
Ha, ilmihii Taliyaan lagaa soo qaatay?
Haa.
Okay. Telefoonada ninka ma haysaa oo maxaa cadda ma iisoo diri kartaa iyo ninka Saleebaan?
Haa, hey, waa kuusoo diri karaa, laakiin ada Daahir ahaan waxaa kaa codsana ninka Saleebaan inuu i caawiyo, u wadaa isku dhalnay ma kala go'eeno. Dhib intuu ii geysta Ilaahay waa ogyahay, anna waa ogaa, asna waa ogyahay. Wax uu ma haysta adduun iyo aakhir, waa cafiyey. Laakiin inuu ilmaha haddaan Talyaani ku laabto oo ilmahayga looyar bareefadaa rabaa inaa iga caawisid, haddaa qabsado inuu garab isiyaa rabaa oo ilmahaas oo iga caawiyo oo dhaho anaa dhalay ilmahayga, Jarmal ay ku dhashteen, ilmahayga isiiyo oo i garab istaagaa u baahanahay. Taasna adiga caawisidaa rabaa.
Ee telefoonka soo dir, soo dir lamiin, soo dir telefoonadooda.
Hay, aboo soo dir heeska. Aboo, lambarkan leh Daahir Cali soo u dir haa. Lambarka Jarmalka ah iyo kii habarqadii shalay Baaris jidkii garooraya lambarkiisa. Lambarka Jarmalka ah.
Laa ilaaha.
Kaamiradaa furan.
Wallaahi bila waa laga cararay, Daahirow. 20 boos ma kaa heli karaa, Daahir Caddow?
10 ahaya, 10.
20 maa noo raadisid, shiiqaal iyo gabar kaloo abgaa.
Soo dir. Dadka qaar laga yaabaa inay isku booteen xabsadiisu.
May, waa lagu Maya, waxaa lagugu soo dirayaa taleefankaaga oo Soomaaliya.
Okay, waxba kama qabo, fine.
Lamiis ma heesee. Ma heeseysaan dheh. Aslanka maxaa afka heesanay.
Bye, everybody. I'll see you guys later, inshallah. Bye, wallahi.
Anigu waaba yaabee marka uu Daahir oo uu ku maqan yahay telefoonka, maxaa mala sii sheekay kara miya? Maxay tahay shibshibta? Maxaa waa? Maxay tahay aamusnaanta? Ina anaga naftigeena xataa waxbaa na soo riixaya, moogtahay.
Haye, ma soo diray nambaradii? Ma soo dir, aan waci lahaa.
Maya, lambaradii ku maqan yahay. Shay waa ku salaamayaa, lambaradii ku maqan yahay.
Inaadir, maxaa falow ii dhihi weyday? Oo waxaan ku weydiinayaa.
Odaygii asaa wuxuu dhahay aamus, ma fahantay? Ma hadli kartid uuna dhah.
Wejiga ma furanayo alheekal wejiga marabaa macalinka. Ay kale. Okay, waa lambaradii waa la diraa maleela. Namiise.
Soo diriyay.
Waa kuu soo diray WhatsApp-ka maaragtay.
Hawshaas anaa kaa xalinaan qudha aniga usug lacagtii raadin, lacagtii lagu maqan yahay. Haddaa isdirta haddaan helaya. Ee kan Jarmalka jooga yuu yahay?
Saleebaan waa.
Haddaan waca. Okay, ninka salaamaqad kuma jiro. Suldaan Barqadle aan wacaa, sug.
Balaa ilaah ku ridin.
Waa maxshadayaal nin naag oo qaba waxaas nin waxaas waa nagu cusub yihiin. War ani haddii toogasho lagu xukumo qalbigii waxaas sooma geli xitaa. Naag ilma kuu dhasho meel ilaa uga tagay.
Waa wax kaloo si kale adduunyada niyow meel qaldana ka degan aniga adduunkan wallah qalbiga ay xanuunaa hadda. See gabar ilma ku dhashay aad meel cidla uga tii kartaa ama ilmaha gaala haysato? Waxyaaba waxaa jira aan caqliga bini'aadam geli karin.
Maqaayada Markhaatiyaa leedahay.
Meelo kale anay deganahay horta aan maba joogaba. Dadkeena ma askuustayaalba ma handikaabiya handikaab xitaa saas uma quuro.
Wala.
Waxaan kaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Hee.
Ninkan ma Ciise Maxamed Barqadlaa dhale?
Ciise asaa la dhahaa, aabihiis waxaa la dhahaa Maxamed Barqadle, heer Toofiiq waaye.
Sug.
Waa ninka laamiga igaga tagay shalay iyadoo la arkaayo 11 saac galabnimo laamiga Baariis oo iga dhex tagay.
Asalaamu calaykum suldaan.
Halo.
Seeta Daar Cali soo waay.
Waa fiicanahay.
Niyo maanta gabar baa ii timid dacwo ah
Haye,
oo sahal korayaa.
Haye.
Waxay tiri ninkaas ay qabay Baariis waddada dhexdeeda iga tegey, asaana Talyaani iga yeeray.
Haye.
Marka warkaasi maxaa ka jira, ruin been?
Waa been.
Waa been soo maa?
Waa been.
Ma qabtaa adigu mase ma qabtid?
Ma qabo.
Ma furtay?
Gabadhaas ay ii dhashay, markay ii dhashayna waa kala tagnay. Nin Saleebaan aan aroosay. Ninkii Saleebaankay laba carruur u dhashay.
Haye, aaw gabadhaadi ma ilmaha la qaatay ku jirtaa mise ilmaha oo aan la qaadan waayo?
Gabadhayda, Daahir, warkayga maqal inaada.
Haye.
Gabadhayda halkaana iigu keentay, waxaan dhahay gabadhayda igu qor, anaa isku qoraayo. Mayay tiri, waa igala carartay. Anaa tareenka la saaray, murun ma gelin, qayla ma gelin. Waxay la aaday Dijon, Dijona iska dhiibeen. Haddana carruurtii kala carartay, Switzerlanday tagtay, Switzerlanday kala carartay, Talyaanigay la tagtay. In adeer gabadhaydii gaaliga siisay, halkaana iigu timid. Waxaan rabaa Dijon iyadoo dhahayso carruurta kasoo tagtay, carruurta gaala soo siisay. Tariin tikidaan rabaa ay tiri, tikidan 70 ee lagu gooyo waan diray. Way soo laabatay, waxay tiri waa ay raacaysaa, cunugtii aad raadinaysaa. Waa waalidii oo dad laga soo dhigay.
Haye.
In adeer halkaa markay timay saas tiri, war waxaan dhahay maqal, haddaad tikid rabtid, tikid aad ku laabatid rabtid waan kuu goynaa, wax hore ha noqdo.
Haye.
Haddii kalena aniga isma qabno, ismana naqaane, cunugtaydii waad gaalaad gacanta u gelisay, iga leexo.
Adiga ma Ciise Maxamed, Ciise Maxamedkii oo reer Toof, Daahir Ciise ma maala dhalata, Daahir Ciise Maxamed Barqad?
Haa.
Oo reer Tawfiiq ahaayeen?
Haa.
Ha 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 ha.
Ninyahow marka aniga inan cunugtan dhalayaaba gaalo la siiyey, ma fahamtay, Talyaanaha u qaatay.
Marka naagtan maxaa ugu yeeratay inay kugu timaado Faransiiska? Maxaa ugu yeertay naagtan? Maxaa ugu yeertay?
Booliiska uguma yeerinayo.
Ciise waa inkiroosa, laakiin hooyadayaan Daahir lambarka siinaya.
Sug aan wacay, Sug, sug, sug.
Ogow.
Sug, Amiiro, ninkan wuxuu ku leeyahay anigu uma yeeranaya.
Ciise Daahirow, Daahirow, ninkan beenta oo sheegooya, ana hooyaday isbitaal kalkaaliga ku jirtaa, waa la fahantay. Ninkan boyloonaha oo cabtooyda beenta oo sheegooyo, hooyadayaa markaati ka ah laamiga babliga Baarisoona iiga tagay, mana inkiri karo, dadkiyaa joogaan.
Ee hiraabnima jirto, dhinacayga dariiq uga baxo. Haddii kale ninka Saleebaan way aadi weysa, anaa la jilcanaada soo maha. Waa adalle, waa adar rasuul, amaan haysiiso. Waddankan waa amni baa jira niyahow, qofna qof kuma dhigi karto.
Shalay waxay tiri calooshaa wax ka gelinaya ina adeer waalidii oo qofa waa.
Haynabin, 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 laamiga babliga iga tagtay, been ha iga sheegin Ciise, nin sharaf lana ha iska dhigin. 15 biri maan ii dhehaynin Talyaaniga isku raaceena Ciise, maxaa beentuu sheegay? Talyaaniga isku raaceena kadibna adi.
Hadda walaalo, hadda waaya ayada iga dhaaf, ayada isma qabtaa soo ma sug sug, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, sultan.
Waa ku raacaa 15 biri kadibna saaka dadka ha kusoo dhigin Talyaani haddaa tag waa lii xiraa maana dhihin Ciise.
Sultan, hal mar isug. Sultan, hal mar isug. Adiga Amiiro, ninkii hadduu ku qabin maxaa ka soo doontay? Niman ku qabin maxaa ka soo doontay? Isheeg, hadduu ku qabin maxaa ka soo doontay?
Aniga waxaa igu dhaha leenaa gato, dhegeysa, yaal kal gardarnaan leenaa gato i dhahay dijono ii dir guriga walaalkay, walaalkay lambarkiisaa ku siiyaa, waa weydii kartaa. Hooyada isbitaalay ku jirtaa, markhaatiyay ka tahay. Ninka Ilaahay rasuulkiisa ma yaqaano. Saakana dadku waxaa kusoo dhahay ma raaci kari Talyaaniga, dembiyaa ka gala, waa lii xiraa oo dhahay. Meeshaan public inoo ka sheego diidooyaa Ciise. Ilaahayna ma ka cabsanaayo salaad, wallahi Ilaahay ma ka cabsanaayo Ciise.
Waxay tiri hooyadaa iyo tikidka way
Saaka maana soo dhihin, fiiri, saaka maana soo dhihin Talyaaniga haddaa aad waa lii xiraa.
Hal mar sultan dhegeysta, sug barqado, sug barqado, sug, hal mar dhegeystay. Hadalka dhamayso Amiiro, hadalka dhamayso, aan ku dhegeystay Amiiro.
Saakay maana dad ku soo dhihin Ciise, Talyaaniga haddaa aad booliska Talyaaniga i xiraayo, dembiyaan ka gala maana dhihin. Maxaa beentuu sheegay? Ma adaana 15 biri Baariis igu haynin oo guriga walaalkay aana joogin oonay dhihin leenaa gatay shalana iyadoo la arkayo dukaanka Soomaaliga aana iiga tegin Ciise. Ilaahay maa ka cabsatid? Hooyadayaa markhaati eh, Daahir Calasoona lambarka habartay ah hadda intuu qoraa biri subaxii koomada dee kasoo baxdan hooyaday afkeedoo kula hadlaa. Beenta dhaaf Ciise, Ilaahay ma taqaanid iyo rasuulkiisa.
Waxaada le waxaa rasuul askartaadu sheegayaa waa kuu sheegay Daahiro ay dhinac marto.
Maya, ani waxaan rabaa
15, dhegeyso, aniga kuuma baahni, dhegeyso, kuuma baahni, ismana qabno, qabowna kaama rabi. Haddaa sharaf leedahay dhegeyso.
In adeero ma waxaa noqon caddaan maa noqon.
Maya, adi ninka hadduu ku qabin maxaa ka soo doontay Amiira?
Walaalo, maxaa kasoo doonta maanta dhan? Maxaa ugu celceliya? 15 biri ka hor oo i keenaa ku dhaha Baaris, wuxuu igu dhaha ii imow, ilmaha kula doonahay, mii fahmin? Anaa lacag hayleenaa gatee. Markoo shala arkay inaa beenta ka daba tagane dukaanka Soomaaliga dhexdiisa oo igaga tagay Ciise. Ilaahay kama cabsanaayo salaa maxaa la dhahay Daari Calisow suuqa dhexdiisa oo iiga tagay. Saaka dadkoo kusoo dhahay haddaa Talyaaniga aad waa lii xiraa, lambaryadooda kuusoo qoraa, weydii Daari Calisow haddaa been sheegaya ani.
Daahiro, aniga si sharafan kula hadlay ina adeer hadday muslimnimo jirto ha laygu dhinac marsiiyo qofkaan.
Ani kuuma baahna qofkaana mi dhihi kari qof iyo alkulistaha oo qamrada istaagka ka cawo anaa kugu soo
Cay waa meesha cay maaha, meesha guri cay maaha, dhegeyso, fiiri.
Ma ahan dee, runta moo sheego.
Kaamirada furo, kaamirada furo, kaamirada furo.
Lacag oo Talyaani ku haysto ma haysto. Muxuu beentuu sheegaa?
Kaamirada furo.
Muxuu beentuu sheegaa?
Kaamirada furo. Kaamirada furo, kaamirada furo, furo kaamirada.
Ay, muxuu beentuu sheegaa? Hooyadayaa markhaati ka ah, muslimka Ilaaha markhaati ka ah, woo inkiraa, wuxuu leeyahay ani ma wacanin.
Amiira, kaamirada furo abaaye, si tartiib nu hadal, isdeji.
Maya, dadkoo saaka kusoo dhahay Talyaaniga haddaa aado waa lii xiraa, keeni karaa lambaradooda.
Kaamirada furo, Kaamirada furo.
Baastirada ku dhashaa wasma dhihi karan habar dhimata maanta.
Amiira, haddaad maqasho abaaye, meesha maxkamad waa la isma caaye, isdeji, kaamiradana furo haddaana maqle.
Cayda jooji, cayda jooji.
Okay. Maxaa la dhahay Daara Calasow, ninkan Talyaaniga dadoo kusoo dilaa u maleynaa nin soo dhahay waa Talyaaniga
Adi kaamirada furo, kaamirada furo, war badnaa naagto, kaamirada furo, su-aalaha iga jawaab bas.
Hay.
Kaamirada furo.
Leef iyo balaa weligay ma gelinay.
Okay.
Hey.
Qalin ama mobil kale wax ma haystaa? Gacanta ma ku haystaa wax kale? Wax ku ag yaalla ma jiraan agtaada yaalla alaaba?
May.
Waxa gacanta ku qaban karta ma yaalaan agtaada aggaaga?
May walaa.
Ya.
Galaaskaas le biyo.
Ah, galaaska, okay, galaas, okay, waa galaaska ka sakaya kaamirada, galaaska saa u qabo, saa u qabo galaaska. Hay, galaaska qabo, galaaska gacantaad ku qabo, galaaska gacantaad ku qabo.
Alkulistaana gruupka ku dhiibo mahan gabar beentoo sheegaayo hooyadayaa noolay asmaa been
Hay, galaaska gacanta saa ku qabo, fiiri saan anu haay mujeedaa, fiiri taas bakeri oo hayaa kale. Hay, iya ka siko kaamirada, iya ka siko saan gacantaa ku haysa midigta miya?
Haa, midigtan waa bidixda wax lagu qataa.
Ah, okay.
Bas, okay, iska dhig. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adi hadda yaa ku qaba?
Ani cidnii ma qabto.
Kan Saleebaanka
Haa, 4 sano ka hor aan kala tagnay, haa.
Okay, waxaan rabaa inaa ii sheegto kan abgaalka ah ee cislaha markuu ku ballaminayay muxuu kugu dhahay? Halkaas iga soo bilaab sheekada.
Daahirow, weligaa horta qof bini'aadane in la aamino ma fiicno. Dadkan markay ilmo isku dhaleen been iska sheegaan.
Waxaan rabaa Jooji, jooji, jooji. Waxaan rabaa inaa aniga ila communicate geliso. Camera isku aadi markaa ii sheegayso, camera isku aadi. Ina ani ila haashaan rabaa, aniga adiga indhahayna is arkaan. Waxaan rabaa inaa ii sheegto ninkaan markuu Talyaaniga joogto maa markaaga hore ninkaan markuu ku dhahayay Faransiiska imo muxuu kugu dhahay?
Talyaaniga. Faransiiska imo markuu ilaahay weliba aniga inta igu dhihin hooyaday oo ku dhahay, hooyo waxay ku dhahday ma adi lacag u dirtid Talyaaniga ha ka imaado.
Muxuu kugu dhahay? Maya, su-aasha weydiiyey.
Wuxuu igu dhahay leenaa gatay, anaana Talyaaniga kuula laabanaayo, baasaboorka 10-ka bisha Abril ii soo baxaayo, waa israaceena. Hooyaday xataa lacagta Soomaaliya igaa soo deynsato oo Talyaaniga intaa uga soo baxa Baariis kusoo galay, lacagoo asi soo dhiiba xataa mee.
Okay, maxaan ku siinaa kugu dhahay?
Waa isla baxeenaa oo dhahay Talyaanigaa u laabaneena, Talyaanigaa markaas ilmaha kasoo qaadaneena.
Okay.
Lawyer professional loo baahan yahay.
Adiga sharci ma leedahay?
Aniga sharci Jarmal aa lahay, wuu iga gubta, sharci ma lihi, may.
Hadda maxaa ku safarta oo ku timid Talyaaniga ilaa ku timid Faransiiska?
Sawirka bisaa ku imaada oo baasaboorka.
Ya?
Sawirka baasaboorka oo Jarmal bisaa ku imaaday.
Okay, waaya, marka ma tareen baa soo raacday mise baabuur mise diyaarad?
Tariina soo raacay.
Tareenka Jaaldigo intuu ku deji Jaaldigo ah?
Ma aqaani, maqsii meel dhaa igu dhejiyey, asaana iga soo doonay meesha tariinka, ninkaana iga soo doonay. Hadda saan hadlaayo.
Marka asaga Markuu ku yimi asaga ma tareen kale ku saaray, ma tiro ma ku saaray mise baabuur kugu soo qaaday?
Naaga kaam ku jiro, guri kaam degan oo ii geeyay. Hooyaday way ogtahay, habeenaan jiifta tigidhka hadda oo kudhaha.
Meesha uu tareenka uga degtay muxuu kaaga soo qaaday? Baabuur buu kaaga soo qaaday?
Matarooga dhulka oo matarooga dhulka.
Metrooga dhulka soo saaray. Okay, kadib xaguu geeyey?
Kadib naago kaam ku jiro oo ii geeyay, guri kaamkiyaan tagay. Habeenka waxay ahayd 29-ka bishii saddexaad, caawo kale 2 isbuuc ka ah.
Kow.
Kadibna guri walaalkay Dijoon ku yaalaa aastay. 12 beriyaa soo maqnaay. Daraadoo hooyaday wacay Arbacadii, wuxuu ku dhahay beriyo Khamiista gabadhaada ha soo baxdo, tariinkan walaalkeeda usoo jaraay. Tariinkii walaalkay ayii soo jaray. Waa soo baxay, waxaana imaaday Baaris. Habeen hore aheyd oo maxaa la dhahay oo Jimce ahayd. Baarista asaa iga soo doona tariinka. Gabdhihii habeenkii ala jiifa jiro oo ii geeyay habeen hore la jiiftay. Shala subax, wallaahi 12 saac subaxnimo oo igu soo dheelmaday. Telefoonka markaa ka qaba waayo hooyaday oo wacay. Hooyaday waxay ku dhahday ani xamiidiyaa laiga saarooya, isbitaal Kalkaala jooga oo sakaraada ah, anaa jiran, laakiin anaa cod u diraayo. Waa jiifay, codadkii hooyadayaa ku kacay. Waxaa dhaha hooy hay banaanka usoo baxdo ku dhowaya Ciise dhahday. Banaanka u baxay, woo israacnay dukaamada Soomaalida oo i keenay. Nin lacag keestaa umalayaa mogta aan online soo gata soo iiga sheekeeyey. Waa hooyadeena oo uga sheekeeyey. 12-da bilina Dujoona jooga wiilka walaalkay gurigiisa, sidaasoo nooga sheekeeyey. Wiilka walaalkay xataa ku dhahay markaas oo dhahay Ciise maa aamini oo dhahay Ciise maa la aaminaa, Talyaani wuxuu ka yaabaa la ahaajir waa aaminahaan dhahay gabadhaas oo dhalay iska dhaaf aday bas. Marka shalay subax marka dukaamo Soomaalidii keenay, afkaa ka muranay. Waxaa ku dhaha boo falakis baska 24 saac soconaya, tariinkaa ka fiican, tariinka maana saar. Soo ninka lacagba ma haayo, ani maa ku qabo oo dhaha dukaanka dhexdiisa oo igu qayqayliy, meesha oo igaaga dhex tagay. Markhaatiyay leedahay, been haddaa sheegaya Daara Calisow warkaas anoo igu soo noqon doonaa.
Waxaan rabaa inaan ogaado marka aad ka timid Talyaaniga oo uu kaamka geeyo habeenkaas, meesha kaamka ma kula seexday halkaas?
May, asi sharciga baasaboorka muu soo bixin. Anaa baasaboor iyo sharci Jarmal leh waa ka sharaf badan maanta.
Maya, waxaas ma kuweydiinaya. Meel aad habeen isla joogteen ma jirtaa? Habeen meel aad wada joogteen, guri aad wada joogteen ama hotel ama guri?
Cidoo ii geeyay hotel inta ka keena lacagba miyaysay.
Okay.
Cidoo ii geeyay.
Okay, ma kaala hadlay markaas aragteen maalin hore inay isguursataan, isku laabataan, waxaas ma kaala hadlay?
Maya boo, ninka i dhali karo 50 jirka i guursanayo mana igala hadlin.
Okay, waxaan rabaa inaan weydiiyo wax oo ma ka dareenta hadalkiisa inuu rabo inuu xaaraan kula sameeyo oo jameec waxaas oo damacsan, ma ka dareenta?
Maya buu tariinka oo iga soo waday, gurikaamka oo ii geeyey. Galabki dambane tigidka yarka ii jara xataa ani lambarkiis waa soo raadaa, anaa kuusoo diri doono, lamiisaa kuusoo diri doono.
Wax adiga ku saabsan inuu ninkaa ku rabo ama uu xalaal kugu rabo ama xaaraan, hadalkiisa ma ka dareenta?
May, waqti ma siininba, 40 daqiiqa camalaas daba socona inta matarooga iyo wiishka raaraaca, kadibna tariinka markaa kasoo degta cidoo ii geeyey.
Okay. Ninka Ninka gabadha u dhashay Ciise Maxamed Barqalle, Ciise ma aabihiisaa la dhahaa mase saa la dhahaa?
Asaa la dhahaa Ciise. Ninkan waa nin dadka Xataa
Aabihii baa la dhahaa. Asaga lama dhaho, aabihii baa la dhahaa.
Ciise la dhahaa, Maxamed Barqadle aabihiisaa la dhahaa.
Daahir Ciise Maxamed Barqadle u dhashay, soo ma?
Aan walaalkiis Bilal dhahayo Finland jooga aqaanaa.
Reer Tawfiiq ahay, soo ma?
Reer Tawfiiqay ahaayeen, haa. Hooyadeena qaraabe yihiin. Maxaa Caddo waaye, Muuse Caddo waaye, Asi Xuseen Cali waa hooyadee, Jimcaale Cali waa, laakiin maxaa Cadayay wadaagaan, Muuse Cadayay wadaagaan.
Okay. Adiga marka kan maxaad kali aad connect ula samaysay Saleebaanka oo labadii wiil u dhashay, maxaa ula xiriiri weyse?
Haawiya Casiraa wacaa kaas haddana lambarkiisa waa kuusoo tuura. Haawiya Casiraa wacaa. Waxaa ku dhahaa may, lambarkaa ka wacaa balo saaraa.
Makaa qabanaya?
Hadda kan ani waxaa ugu dhahaa anaa leenaa gato idhaha mooho, ani waxaa meesha ugu soo tagay leenaa gate, anigana looyarka 1500 oo eerkaa dhiibi karo idhaha, ee kaala imoo meeshaan oo idhaha. Waaye haa dhahay. Markaa u imaadane Dijona aastay, guri walaalkay aaday. Markaa shala subax kasoo laabtane markhaati ee leedahay hooyaday, lambarkeeda waa kusii karaa, waa weydii kartaa subaxda dawaagi bari WhatsApp ay u leedahay, waa weydii kartaa. Haddaa beenka sheegaya amarkiisa aanad Baariis ku imaanin. Shala subax hooyaday way oysay. Saaka markaa u sheegoon dhaho shalay laamiga oo igaaga tagay Ciise, dad muslina laamiga dhex bartanka oo igaga tagay. Saakana dada wuxuu kusoo dhahay, si fiican u dhageyso, wuxuu kusoo dhahay haddaa Talyaani aado waa lii xiraa, taasoo soo dhaha saaka. Markaasaa lagu dhahay waaye Talyaani ha aadini, lacagta looyarka ku qabsanaysay, lacagta tareenka
Adiga weligaa baluud ma isticmaasho, weligaa baluud?
Ma isticmaalin balooda ani, may.
Shishad ma cabtaa?
Acuudu bilaahi yaa may, Ilaahay ma sii, may.
Qamri weligaa ma cabta, qamri?
Ma cabin, Ilaahay ha i jarjaro. Ma cabin, Ilaahay ma
Marka ninkaan Ciise nin alkuustaa qamriye caba waay, see u guursatay haddaada baluud lahayn?
Saa u guursadaa kaaga sheekeynaa marka qisada inaa weydiiso waa bare. Anoo badda kasoo galay 2015-kii, ana hooyada isoo tahriibisay oo lacagna haysanin ah Itaaliya, lacagtii igaga go'day. Marka anina maxaa rabay Finland inaa iska dhiibo. Waa 2015-kii, waxay ahayd bishii sagaalaad ay ahayd. Marka ninkan meeshaan ku bartay wuxuu dhahay haddaa Finland ku geey mii guursanaya? Haa aan dhaha, Finland igeey, anaa kaaga daba imaanaya. Haa, Finlandtii oo igeeyey anagoo isqabin, Finland oo igaaga daba imaaday, Finlantiyaa isku meerisanay. Kadib ani dadka kaamaa la geliyaa moogtaa, markay fara leeyihiin mar kale waa la sheegaa. Kaamaa la geliye, kaamka marka la geliye asna kaamoo galay, as sharci Talyaani oo lahay. 15 bir gudaheed Finland way soo tuureen, Talyaanigaa laga soo tuuray. Kadib imowga iyo WhatsAppkii oo iga soo caayi jirinayaa, labadeeda kunaa Talyaani ilaa Finland ku gashay aa kaaga baahanahay, hadda isoo sii. Wuu qayli jiray. Hooyadayaa banaanka iga marisay. Xataa heer wuxuu dhihi jir sahal xunaa tahay, sida sahalkiinoo abgaal laheen oo kale. Ee hooyada waxay dhihi jirta anaa maxaa cadad kuleeyahay, anaa kaa dhashanaya gabadheeda, banaanka ilaahay igaaga mar. Banaanka layga mariyay asoo oo maxaa la dhahay qaylinayana, anoo uurkii le 2016-kii dhamaadkeedina waa layga furabo.
Waaya, waxaan rabaa hadda tigid meeqa ku aadi kartaa Talyaaniga? Tigid daa goosanaysid meeqo?
Ani tigid bes maridi, ilmee loo yaraa u rabaa tigid ma aqaan aniga.
Haye, laakiin horta way kala horeysaa, tigidka meeqo waay?
Tigidka ma aqaani walaa, dambiga uga taha ka sheego.
Marka hore meeqa kusoo goosato ku timid ee Faransiiska?
Marka hore Switzerland soo maray, Faransiiska ilaa Talyaaniga waxaa ku imaaday 480 euro. Tariinka dheereeyaa waxaa kasoo raacay Basil ilaa Baariis ku imaaday. Laakiin ani maxaa rabaa Talyaaniga markaa u laabana, ani ilmeheyga anoo looyar u qabsan karaa rabaa inaan ku laabto.
Magaalada aad ka soo baxday Talyaaniga, magaalada ahayd?
Bologna lahaa.
Aarka Sahalow, Aarka Sahalow, Aarka Sahalow, ma taqaanaa inaad soo gasho guestiga mooye, private ku jirtaa.
Arka Saal isoo qabo, ii soo qorayaa ayay soo qabo ayay Arka Saal soo qabo.
Ee hadda private ku jira, private wuxuu u galaa, private wuxuu u galaa.
Private-ka ka baxdaana maqle.
Waa ka, waa soo qabta, waa soo qabta.
Adiga waa soo qaban kartaa, guestiga soo gal dheh.
Guestiga soo galo oo ku arkay. Magaalada ii sheeg Talyaaniga ka joogto, magaalada ii sheeg Talyaaniga aa ka soo baxday.
Bologna.
Waa $120 tigidkaaga.
Ya.
Bologna Milano, Milano Paris, Trenitalia ama TGV.
Tariinka dheeree maa 120 eere eh?
Ah.
Allahu akbar, 170 xataa ma oho. Bologna degan ahaa, Milano ma oho. Ma degani hataa Bolognada, balaayaha ku degtay, balaayo meesha meel lagu kurbista waaye. Daayir, ani tigidka waxaa igaa daran ani meel loo qabsado mogtahay, waxaan kuu sheegay.
Ay, soo dhowow.
Daar Caliso, waa ku salaamay ebo.
Waa kaa qaaday.
Niyo horta gabadhan ii sheeg, habeen dhexdaasna meelaan ku arkay dad ehel oo meesha la joogana waa wareystay. Bal caawa ani hadda arrinta waa sheerka aan arko, ciwaan kale laigu soo sheergareeye. Maxay leedahay oo maxay macnaha cabashada halkaa u timid maxaa waaye?
Waxay u timid ilmihi laga qaatay, nin waceeslaaha yidhi imow oo ay gabar dhashay Faransiiska, kadibna Baaris uga dhuuntay oo ka tegey.
Laakiin ninka waceeslaa ninka ugu horreeyey waaye malaha, labada laba ilmo kalaa jiro oo nin Habar Gidir u dhashay soo maayo?
Ah, Salaamaan.
Yaa hubiyey?
Ninka Salaamaanka qadka kuma jiro, waa waxay.
Okay, nin horta ani gabadhan si waxa barnaamijkeedu wuxuu ugu soo gaaray in ilmo laga qaatay, laakiin raggii ay soo guursaday iyo wixii soo dhex maray anigu wax kama ogi, dadka hadlaana ma arkin. Gabadhan hadday u baahan tahay in micnaha ilmaheedii iyo sidii dadkii gabdhihii Soomaaliyeed oo dadka Soomaalida wax laga qaadan jiro oo kale loo caawiyo, Soomaalinimo loo caawinayo, waa gooni, taas waa u caawi kartaa ummadda Soomaaliyeedna xawooto waa u caawi karaan. Laakiin haddii arrimo kale ay ka hadlayso iyo hadday u baahan tahay, hadda waxaan kusoo gaaray adoo dhehayso tigidka meeqa waaye. Haddii tigid u baahan tahay ay Talyaaniga ee aadaysa amba wadamakan kale, Yurub kale oo ay dan kale ka leedahana, meesha ehelaa joogo ee lacag tigid iyo waxay u baahan tahana waa la siinaa, ma fahanta? Laakiin wixii dowlad ka jiro oo Soomaali ahaan ay u caawinaysana taas waa u caawi karti. Laakiin wixii tigid ah aniga hadda dad ku xiraa, dadka la joogana tigid iigaa siinayaaba oo dad ehelkeeda familkeeda meesha jooga, ma fahanta? Gabdha la dhashaa joogaan, gabadhu dad la'aan ma ahan. Guriga hadda ay joogta xataa guri qaraabay joogtaa. Laakiin wixii caawitaan oo dhan dowladda oo ilmaha laga haysta taas Soomaali way caawi kartaa.
Arka Saalmay maqle.
Haa.
Ee gabadha hadda xaggee joogto? War mu haysaa meeshay joogto?
Waxay joogtaa, weydii, guriga Cabdimadow ma joogtaa dhe?
Ma joogto guriga Cabdimadoobe. May maqlaysaa? Aniga dhegayso, ii sugaada Daahir ayay. Gabadhan horta ee si sheegtay ana iida ii sheegtay, wiil baa isoo wacay, wadadaa looga tegay ayadoo rabto inay isdisho, tareenka isku dhigtaan, nin Soomaaliyeed kasoo wada, ma fahante?
Goorme?
Xalay tariinka isku tuuri ratay, tariinka waxay isku tuuri ratay metro quartoska miyaa kaa isku tuuri ratay? Lambarka sheega baayo, tariinka ay rabto inaad isku dhigto. Abu Yusuf mami.
Okay, fiiri, may maqlaysaa Amiiro?
Hee.
Adiga soo Nasra islama dhalana?
Isku aabaleena.
Okay, Cabdimadow sow ilma habreed iyo sow famil ma ahidin?
Haa, laakiin Cabdimadow abow in lawyer inuu iga caawiyo, maxaa la dhahay, waxaaseeti waa ugu tagay, laakiin 4 biloodaa lacagta ceerta iga xiran tahay, ani saasoo dhahay.
Okay, aawe gurigiisa soo ma joogina? Najmo gabadha uu qabo gurigeeda soo ma joogin adigu?
Waa jooga, laakiin wuxuu ugu dhahday 4 bilooda lacagta ceerta iga xiranta. Anna waa kasoo tagay markaa arkay inuu lawyer ii qaban karin oo wax ii qaban karin, waa kasoo tagay. Balaay qabaan gabadha dhalaa wuxuu ugu dhaha marka aniga iimow anaa israaceenaaye. Daraad gala waa kasoo tagay Khamiistii shalay bisaa kasoo maqanaa ii maanta bisle waa la weydii karaa 2 maalin bisaa kasoo maqan. Kanna shalay
Okay, aduu haddeer Daahir ma waxaa ugu timid ilmahaagii iyo ilmihii kaa maqnaa si Soomaalinimo lagu caawi lahaa, mase guri la'aan iyo meel aad seexato aad la'dahay? Noo sheeg, noo kala micneed.
May, ani ilmahaygaa lawyer u rabaa inaa u qabsado oo private eh.
Mii maqlaysaa ee arkis halow?
Haye.
Gabadha ani sheekadaysa igu soo gaartay, nin baa wadada kaga tegay. Ninka markuu wadada kaga tegay kadib tareenkii rabtina isku tuurto. Abaa lambarka metrooga rabtina isku tuurto, sheeg oo ninka kaa celiyey xali wixii rabtay. Ma lambarka kuartaas miya ama lambarku ahaa? Ma kala taqaan? Okay, adigu
Dee lamise fiiri, lamise abay, nimankan mar hore kala tageen dee, niman oo shalay iyo darra isqabeen maahayn.
Hadalka aan kuu dhameeyo dhegeyso. Hadda gabadhan waxay u baahan tahay meel ay seexato ma haysato, waxay cunto ma haysato, waxay u baahan tahay tikidka Talyaanigu noqoleed. Laba, waxay kaloo u baahan tahay 1500 oo yuuro ay ku qabsato abuka private ah. Hadda waqti xaadirkan aan kula hadlaayo xaafad bay joogtaa, laakiin ayadoo 2 maalin wax cunin baa xaafadda la geeyey. 2 maalin, shalay iyo maanta, ayadoo qadsan oo ista oo wadada taagan. Ma fahanta, abuu?
Ma maqlaysaa Daar Cali Sow? Daar Cali Sow, ma maqlay?
Sugintaa daahirlaan, anaa gabadha keenay, gabadha wada ay dhegayso. Haddaa gabadhan faamilku xiraysid oo 1500 iyo tikidka aad ka caawinaysan iyo meel ay sii joogto, lambarkeygaan kuu soo qoraa in adeer ani ila soo xiriir, gabadhan hala dejiyay. Waa haddaa baahiyadeeda aa caawin kartaan, waa sahal.
War dhegeyso gabadhan, fiiri gabadha anaa wareysta hadda, hadalka xay dhahday. Fiiri gabadha anaa la hadlaa, anagu dad loo meeshaan TikTok tigid loogu yabo ma nihin, laakiin wixii ilmaha ka maqan gaalay ka jiraan, Soomaalina way ka caawin kartaa, laakiin tigid iyo meelay jiifato gabadhan anaga meeshaas dadkeeda ehelkii walaasheed la dhalatay ay joogto, familkeeda ay joogaan. Gabadha horta su-aasha aa weydiiyo. May maqlaysaa Amiiro? Amiiro, may maqlaysaa abaayo?
La caawinayo 12 biri adijoon jooga, maxaa laga caawin waaye?
Dhegeyso. Hadalka igu sug abaayo, abaayo dhegeyso. Amiira, Amiira.
Hee. Hadda aniga meesha
Adiga su-aasha su-aalaa ku weydiinaa, su-aasha aan ku weydiiyo igaa jawaab abaayo.
Meesha waxaa usoo qabsatay, waxaa kaa arkaa inaad ka xun tahay in lacagta loo yar Daahir Cali soo iga dhiibo, taasaa usoo qabsatay. Xalay inaa adduunyada iskaga tagaa rabay.
War Daahir hadda wax kaa dhiibaa lama diidana, laakiin horta Daahir fiiri, war may maqlaysaa Daahir? War dhegeyso abaayo, Daahirow, gabadhaa muud gelin oo aan isfahanay abti.
Dhegeyso, nin Soomaaliya dartiisa u noolaa, Ilaahay weyn ka sokow, oo tareenkayga qabta inaa isku tuuraa rabi, sababtoo ah maanta ilmahayga, ubadkayga aabba ma haystaan, adeer ma haystaan, waalid ma haystaan.
Maya, waa ku dareemi karnaa, ilmaha waa kaa maqan yihiin, waa ognaha, laakiin wixii aan kala saarno, ilmaha maqana waa baab gooniya. Taas Soomaali iyo xawatood iyo gaalada iyo waddankaa joogtay barnaamij noocaasa u geli kartaa, laakiin haddeertaa ma meeraa seexataa laadahay, ma meer aadaa laadahay? Maxaa ka hadlaysa? Noo sheeg horta Daar, intaan la gaarin Soomaali la gaarin, annaga horta noo sheeg.
Dhegeyso abo, waa meela aada ani maliyahay fadeexaysanin.
Okay, guri ma haysataa? Guri aad joogta ma haysataa?
Oo lawyer iga caawiyo. Haddaa hadda adiga leedahay anaa lawyerka caawinaayo, muslimkaas Ilaahay oo kuma qloyaan sheeg. Haddaa iga caawin karina bartaas ka bax walaalo, afaareegi ka bax.
War 100, war dhegeyso, 100 ilma adeertaaha joogta meesha aad joogto, wax la'aanan ma jiraan, annagaana kuu taagane, laakiin wixii nama soo gaarin ee horta hadalka aan kala sugna abaayo. Horta Daar Cali soo, horta fiiri Daahir, gabadha horta aan isfahanay, muud geli oo micnaha si caadi u hadalnay.
Amiira, muudgal, wiilkaa kula hadlay, maxaa qaldan?
Amira, Amira, Amos, Amira, Amos. Okay, kiska aan la wareegay.
Waa tuugsane Habar Gidir, waa tuugsanaa.
Dhegeyso. Amira, Amira, jooji afxumada iyo baqbaqda. Naag waa la laabtaa sidii muuqato. Baqbaqda jooji. Fiiri. Amiiro, Sahal koraaye nimanka askuustiyaasha guusta kuguma dirin. Ilmahana kaamay dhalin Sahal koraaye. Dhegeyso, horta lagu sheegaa. $1500 Sahal koraaye kaaga qaadayaa. Wixii kalood u baahan taha sheeg. Hadalka xumaa baqbaqdaa jooji faraha badan. Sahal koraaye way bixi karaan 1500 isaga laftiisa.
War 1500 xitaa, war dad la dhashaa jooga meesha, 100 qofay ku joogaa meeshaas, dadka ehelkeeda joogaan.
Waxma siiyaan dadka, waxma siiyaan, waa taqaanaaye, laakiin
Maya, fiiri Daahiro, lambaraa ku Daahiro, fiiri gabadhan lambaraa ku
Maya, adu laftaada inaad tiraa maahayn. Fiiri, inaad la murato maahayn, inaad tiraa anaa 1500 qabay, maxaa kaloo baahanta inaad tiraahdo 1500 soo aruuri kartaa, waxuun maahayn.
Dee ma waa aruuri karaa, laakiin gabadhan gabadh war yeelaysa maan daar, gabadha gabadh xanuunsan oo dadka ku daaleen waa saacad runta markaan ka hadalno. Ani hadalkeeda wuu soo gaaray.
Weligay ma ay aragtay waryaa, intay igu aragtay?
Hadalkaa waa isoo gaaray abaa, anuu nin dadka ku dhex jira ahay.
Daahirow, may maqlaysaa? Gabadhan ka dhamay, Daahirow, Daahir, gabadhan ha ka dhamayso, lambarkeeda ha isoo qorto, dadkii aan ku raadinaa arrinteeda si hoose u gela. 1500 iyo waxay u baahan tahana annagaa u raadayne. Bal horta hadda lambarkeeda ha isoo qorto, follow aan soo leeyahay. Ayadana isla hadalno.
Anaga u Hadday annaga u raadinaytaa iska bax, lama rabo. Annaga u raadin lama rabo, wax la raadina lama rabo. Sahal koraaya 1500 malqay dhibi ku tahay qabiil dhama weyn weyn 1500.
Dee sahal kale, sahal kale TikTok ma fafadhaan, lambaray leeyihiin, lambarradooda waca, anaana arrinta dhammeeyaan ku dhahay.
Ah, hadda anaa u raadihay maaha, waa inaad tidhaahdo anaa la wareegay inaad tidhaahdo wey.
Gabadha 1500 hadday u baahan tahay oy tigid u baahan tahay, anagaa la wareeg, anaa la wareegay, soo deji gabadha. Ah, gurigii baan ku imid ani.
Bas, Haye, okay, haye.
Lambarkeeda ha isoo qorto, lambarkeeda ha isoo qorto.
Sahlo, aniga laftigayga igala soo
Waayaa mas-uuliyadda qaadayo.
Aniga isoo laaba dee, markaas anaa ku caawinayo, maxaa dhibo jiro?
Daahiro, may maqlaysaa? Gabadhan lambar follow baan dhahay, lambarkeeda ha isoo qorto, anaa soo waca, anaa hadda soo waca, arrinteedan hadda howlgala.
Ah, haye.
Dhegeyso, waxaa ku qabanaa oo dhahaa aniga
Tan ayada muran badan oo jaqjaq badana oo naagtu waa naag waala. Adi hadda maxaa sug, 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 Amiiro, adi hadda maxaa kaa go'an inaad mustaqbal fiican samaysto mise inaad isdishaartaa? Bal aan fahmi, aan fahmi.
Ilmahayga inaan soo dhacsadaa rabaa.
Maya, ma mustaqbal fiican samaystaa mise xaal maadaama isdil rabti inaad isdishaa kaa go'an? Aan ku dhaafay saa isu disho.
Ma inaas dil miiga go'ona, ani ilmahaygaa rabaa loo yar inaan u qabsado.
Okay, haddaan rabin inaad isdisho waa lagu caawinaa. Se arka sahla u daynayaan ilaa beriduu lacagta kuusoo shubi waayaan oy ku dhihi waayaan waa naga diyaar sahal koraayay, habeen dambe waa isoo laabane, waa lagu caawinaa. Maxaa kaloo rabtaa?
Haye, bor fiican.
Laakiin dadka si fiican
Daahiro, may maqlaysaa? Daahiro.
Kama hel naaga waxna jaqjaq leh. Waxaan ka helaa gabadha inay si akhlaaq leh ula hadasho, dadka ula hadasho.
Daahiro, Daahir. Daahiro, may maqlaysaa? Berrito horta berri is axad waayey oo dadku lama arki karo. Marka ilaa habeen dambo habeenka talaadada xalaysu, ma fahantay? Isniinta galabteeda warcadaa laga haya gabadhan.
Haye, haye.
Haa, abaayo, soona deg, lambarkaagana isoo qor, anaa ku soo waca haddeerta, arrintaada anaa gela.
Waxyaalo badan
Arka Sahlo, mii maqashaa?
Haa.
Nin adeer, gabadha ani hadda xaafad geeyey, lambarkeyga kuusoo qoraahe, berri ciddi la wareegi lahayd kaan in adeer daa gabadha si runkaatoo caawinaysaan.
War gabadha guriga degan jiifata hadda qofa qoraal isoo qor, anaa agteyda joogto, qof yiri qof abtigaya anaana xawootadka waa laga soo doonaa, gurina waa lageehay gabadhan, waxay u baahan tahana dee waa la siinaa dee. Macquul ma ahayn 1500 gabar uma xawoot waxay yarnaahaysa hadday u baahan tahay. Guri la'aana ma jirto, walaashay la dhalataa joogto meesha.
Tagay, fiiri, 1500 maana dhahe, ninkii ilmaha oo iga dhala dariiqa oo iga tegay, wallahi Ilaahay weyn ka soko, nin dartiisa u noola meesha tareenkaas ku tuuray.
Fiiri Amiira, ninka
Wax ma haysato, ani sana markaa wax haysto ilmahayga haysto waa leen qaanay.
Abay, ninka ilmaha kaa dhala annaga hadduu kaa tegey maxaa uga tagta? Kuma qabsan karnee. Adiga shakhsiyadaada waxaa u baahan tahan kaa caawinaa anaga, ma fahantay? Ilmahaagana xawootod gaaladaasay jiraan, Ilaahay ha kaaga soo sahla arrintaasna waa la wada gelaa, si jamaca Soomaalinimaa loo gelaa. Laakiin haddeertaan dhibaatada aad tabanayso aan kaa caawina, ninkaagana anagu kuma soo celi karno. Ma ninka annaga kuma soo celi karna, abay?
Walaalo garaaba hanini ma qabo, anina igu soo dhisin.
Maxaa ka rabtaa marka? Ninka maxaa ugu daba cararaya marka?
Ee waxaa igu dhahday anaa ku caawinaayo, anaa kula naqanaayo, anaa ilmaha kuu soo dhicinaayo, kadibna wadadoo igaga tagay. Okay, ani maanta Baris qof ma ka aqaani, family ma maanta qabiil aala xataa ma aqaani.
Soo deg horta, Daahirow, soo deji horta gabadha.
Sahlow, Saaxiib, hal mar, Sahlow.
Follow waa dhahay, lambarkeeda ha isoo qorto, soo deji.
May maqlaysaa, Sahlow saaxiib? Saaxiib, hadalku hadda waa habba isu amiiray, hadalku waa af jaran yahay. Gabadha kaxay 1500, gurina gee saaxiib, meel wax ku cuntana gee.
War guri haddaa gaari loo soo dira, haddaa qof u soo dira, guri la'aan ma jirto, bismillaahi.
Mas-uuliyaddana la wareeg saaxiib. Okay, bas waa gobonimo saaxiib, waa gobonimo.
Mii maqlay arka Sahlow? Waxaa ku weydiinaya.
Haa, lamiisay gabadha soo deji, abbaay, soo deji.
Anaa lambarkeyga kuu soo qoraya hadda isoo wac gabadha, anaa kugu wareejinaya in adeer haddii wixii runtaa inaan gabarta waa in la caawiyo aan rabo waaye.
U qor.
Lamiisay, adiga waxaa barnaamijkan fuusta u arkaa, maxaa qalda, abbaay?
Wallahi inay fuusta ahaan, fuustana saa
Dee joojiya gabadha, arrinta hoosaa u dhigayna. Aniga ma i soo wacda, waa i taqaanaa. Aniga ma i soo wacda gabadha 1500 iyo meelay seexata lama i dhahdo, waa i taqaanaa.
Lambarkaaga ma
Lamiise ku dar dee, adiga ku dar ninkan aan mas-uuliyadda qaaday, ku dar ba, ku dar. Kaxay saaxiib, kaxay, kaxay, kaxay.
Aye, soo deji, aye.
Aye abba, waa ku dejinaya Amiira. Raac walaalka, raac walaalka, walaalka raac. Aye, bax.
Sug daayira soo noqdee, sug daayira soo noqdee, nin wax bartay abuu, sug daayira soo noqdee. Way u dejisa laakiin sug daayira
Ma dejin wallahi, iyada baxda wallahi, gacanteeda mise ma saarin.
Laakiin kiiskii waa la dhameeyey be. Haddii la yidhi 1500 waa la bixinayaa, meel seexatana waa la geenayaa, kiiskii waa dhamaadayba, waa dhamaatayba.
Lamiisa adigana wiilka wiil waa la dejiyey hor daba galtee fuustan aad jiidaysa wiilka kala tagno lamiisa in adeeray ka calis raac fuusta bay kusoo riixaysaa lamiisay haa ummadda ilaahay fuustada kadaa aniga soy soy raba fuusta hadda inaan kusoo riixay raac naga tagdhe fuusta iyo danab iyo balaaya meelaha la jiidaysaa gaar aniga fuustooyinka jiistaa rabaa hadda inaan fuusta ku riixee. Midda kale aan sheegana waxay tahay ninka asaga aha intuu ka baxay shaygiina intuu aaday wallaahi billahi talaa meeshaan markaa sida lameeda isku aruurisay wax badan ummadda waxaan tahay in meeshaana waan hadlayaa.
Ilmihiya igu qaylinaya, ma adi noo hadashid oo adi ku socotid keligeeda isla hadlay karo. Nin wax barta waa ku salaame.
Haata waaba hadlada Ma halkaana soo istaagaysaa fuustay soo riixday Wiilay fuusta kusoo riixay ka waran.
Kii nin wax barta ahne haa. Kee?
Ayada naftigeeda intay qolkeeda geysay u caawin kartaa 1500 maxay tahay? 1500 maxay tahay? Waa cambuulo carab saarana kabaa adiga meeshaan 1500 lacag maa fuustay kusoo
Ma lacaga 1500? Liimaan.
Ceelbuuray codkeedaaba kuu soo diraba naagtaan naag qamri cabto waay waa waalanta qac waay ma garatay lamis ninkii ugu daraa la dhahoyaa mee ku darto ani isoobac maxaa waay.
Ilaahay Hay naagta inay mataqaanaa wallahi inay qamri cabtay inaysan qamri cabin horta waxa waaye.
Was codkeedaa kuu soo dira dhegeyso Ceelbuuray WhatsAppkaada
Meesha buu ku qubaysanaya odagaan asagoo qaawan in la arka ma rabtiin kaamirada uma jeedo miya odagaan waxa qolkay soo saara qolka waxay soo saara waa waa tol jacayl.
Maxaa naga galay? Maxaa naga gala
Waryaa kaamirada iska ilaali.
Oo asaga rabaaye Waa asoo qaba baark waaba yaa hada ale.
Daahirow kaamirada iska ilaali in adeer kaamirada iska ilaali.
Gurceelow in adeer shalay waxaan ku dhahay nig wiilka dhalahay oo saleebaan ee waxaan ku dhahay indha buluugga ahay waad ka carartee maxay tahay?
Haa, eedo macaan.
Ceelbuuray.
Eedo maya eedo eedo ayaantaan dhulkayga Eedo ma maqli jirtay?
Waraa maanta maahiro maahiro ku haaya.
Gurceel ma maqlaysaa? Hal mar Gurceel, hal mar hal dooranaya.
Haa, ku soco Ku soco Ku soco saaxiib.
Haa. Lambar baa hoos kusoo qoraya Daahir hadda gabadhu baafinayay oo yarayda luntay, Xamar ku luntay. Soo lambarkaas maamadii lambarkaas leedahay waca fadlan hooyada ilmaha yar la raadiya, ilmaha yar la raadiya. Daahir meesha soo saarayay lambarkaa waca hooyada qalbiga u qabajiya. Dadka Xamar jooga ama ciyaal Xamar, gabadha yar lambarkeedu waa ka ilmaadareyaal koobi u dhaha. Soo hooyada ilmaha la raadiya, hoos bay joogtaa, waxay leedahay dadku hay caawiyeen una duceeye in Ilaahay gabadha yareed u sakhro.
Ilaahay waxaan kaaga baryaa habar macaanta ilaahay ha kuu sahlo cunugta yartaa ilmo dhumay walaa aaday u xanuun badan yihiin ilaahay ha kuu sahlo eedo meelada fimi allah kaa siiyo.
Nin waxaan ii sheegayaa Natasha abayo aawo Natasha eedo iyo lalmiye caawo lalmiye male miya caawo barnaamijkiisa aawo wiilkii abwaankii?
Xanuun Fiiri, Lalmiya filinkiisa eeyaa cunay haye macawadaa.
Maya caawo soo ma ahayn lalmiye walaalkeen.
Ma aqaan ma aqaan.
Eedda adiga eedda adiga eedda suicide maa taa ma isqarxine qof dudublaa oo ku cimaamada male lacagta sacad maa ka naxi caawo qalbadaa lagu istaajinaa maamadaa burjikada wadata.
Ceelbuur waalana wax weydiinaya. Haa. Waxaan ku weydiinayaa Ceelbuurow.
Daaro kaamirada iska ilaali, kaamirada iska ilaali.
Wareer odagaan asagoo qaawanaa la arki doonaa odagaan asagoo qaawanaa la arki doonaa caawo.
Waxaan ku weydiinayaa ma maqlayaa Gurceel? Hadda adiga wixii la rabaa hala arkay, may maqlaysaa Gurceelow?
Ee abaay, ee abaay.
In adeero meel libaax ka socdo niyadda baa ku dhisataa, qofna waxba kuma siisee.
Abaay walaahi aniga walaahi aniga walaale Sacad mar kasta abaay walaale Sacad libaaxyadu shimbiraha markay
May ma niyaddaa ku dhisataa ii sheeg libaax.
Waraadha fiiri dhegayso Dhegayso waraa dhegayso Gurceel dhegayso Gurceel.
diraya waa galaa. Eedda hadda maysan ku siinaynaa. Eedda haddaan soo gala maanta boqol saareen.
Waa ku siinaynaa maxay tahay eedda waa ku siinaynaa adaa wax weydiiyey.
Fikraa waa ka maqnaa telefoon.
No dhegayso waxaan ku dhaha waraa ereyga aan kugula kaftamaya runha u qaadanin caawa waxa dhacaya meeshaan yaa maray aa dhahaa caawa meeshaan ilaahay baan ku dhaartaan ku dhahaa caawa gabdha aan aqoonin xataa waa arka xalaan arka qolka waxaan ku arkay.
Eedo eedda eedda hadda dadka waxa u weydiinaya eedda mataqaan.
Habeenkii muxuu daartaa mataqaanaa? Libaaxyada qayladooda gugu.
Natasha abba hadda waxaan ii weydiinaa mataqaana
Iyo dhis waaye salaamaya.
Waxa dhaca caawa la yaaba wixii caawa dhaca waa la yaaba meeshaan yaa maraa laleeyahay.
Natasha hadda Ikaadi. Natasha hadda waxaan ii weydiinaa mataqaana Natasha.
Ceelbuuray maxaa dhacay? Ceelbuur dagaal baa ku jirta caawa.
Natasha hadda waxaan ii weydiinaa mataqaana.
Dagaalaa ku jira waxba ogda u kaada Gurceelaa isdagaashana aniga wallahi aan Gurceel ku dayhayn.
Maya eedda ikaadi eedda hal mar la hadlaa Natasha. Eedda maya macaan eedda ukaadi macaan eedda macaan ukaadi.
Bal Ceelbuure waxay ani waxay weydiiyey maxay weydiinaysaa?
Natasha abayo abayo Natasha hadda yaa naga qabta hadda walaahi Natasha maxaa soo
Maya hadda marka waxaan arka ummadaana wada aamusana arka moogtaa ummadaana wada aamusana arka moogtaa.
Inay aamusaynin Ceelbuur haddee warka bilowdee warka ma
alla boqorkii ala adeer Daahir soo laabta adeer Daahir adeer Daahir soo laabta adeer Daahir
Gurceelow aw
Wallahi bilaa
adeer Daahir adeer Daahir.
Meeshaan
Gurceelow ma warka wadid adi warka ay weydiinaysaa muudaan kaa gala.
Hadda Natasha yaa naga qabta gabadha yaa naga qabta eedda.
Ee adiga korka hadla ana hoosaan ka hadla.
Gabadhii maxaa ku dhamayseen kiiskeedii? Buuqa joojiya, buuqa joojiya. Kiiska gabadhi maxaa ku dhamayseen?
Gabadhi way dhacda Daahiro way dhacdee.
Daar gabadhi waa la kaxeeyey, wiilkii baa kaxeeyey saaxiib, waa ku daray.
Waraa Daahirow Daahir ma maqlaysaa? No kaaso Maahirow horta Natasha abaayo caawa waxaan rabaa hogaamiyaha guud oo abwaanka dhalinyarada hadda anaga da'deedana ah.
Oo dhalinyarada ah, Abwaan Lalmiya, wiilka reer Jalaf. Sawiradaas waxaan rabaa libaaxyada markay socdaan gufeerna Sacad.
Ee walaalo macaan, libaaxyada anaaba
Haddee dhulkaada haddaan dhamayste.
Anaaba hadda kuu sheegay libaaxyada haddana.
Eedda may aan dhamaysto. Waxaan rabaa inaan sawir meeshaas ku galo. Daahiro, waxaan kugu imid wiilka caawa soomaha barnaamijkiisa.
Ha.
Iisoo sheergaray. Hadda waxba nagama dhiman, waa 4 o'clock markay annaga noo tahay. Hadda waxaa ka dhiman waa la socotaa. Hadda waa 3:39 noo tahay anaga. Marka inaadan iisoo sheergaray, onkodka libaaxyadaan rabaa kor inaan ku dhex jiraan rabaa, cabaadkaas inaan dhegeysto alaabaha socda, inaadan iisoo sheergaray.
Waxaa maqli jiray safjoog iyo siyaar joogaa maqli jira ani.
Sheekan kuu hayaa. Natasha haye. Nataasho, 20 boos maad qaadat?
20 boosaan qaatee, booskii meeqaa gadaysay 10-ka boos, Daahir?
1000 waay, boos 1000 waay.
Bas way ku maqlooyaan, booskii 1000 waaye. Lambarka Daahirna waa idiin soo diraya, hoosay labada gabdhood joogaan.
Ha, 20-ka boos ninkan haddaan kala tuurnaa.
May ha kala tuurin, anaa 20,000 ay noqonayaan maahano.
Aniga dalaal kuma lihi, Daahir, dalaal kuma lihi.
20-kaas kun aniga meeqaa iga siinay? Aniga anaa keenay, Daahir.
Daahir.
Dalaalkii
Daahiro, nin horta Daahiro wax kaama soo noqdaan miya, saaxiibow?
Abu ani ma isiinay ka war, dalaal ima siinay ka war, intaasna waa la shaqeeyaay.
Adee dhulaa ku siyaa, dhul.
Dhul ma isiinay?
Ha.
Baslaan dheeraa taa marka.
Daahir, waxba kaama soo noqdaan.
Daahiro, ma maqlaysaa, Daahiro? Aa Gurceel hamar isug nin saaxiibkaaya oo Daahiro dhulalka gada oo Xamar aad dee dhulkaas la gadi jirteen baa hoos jooga. Soo qabo maanta soo qabtaa.
Safiyo waa ku soo qaban waay. Daahir, Safiyo ma soo qaban kartaa?
Magaciis?
Cabdi baa la yidhahdaa, Cabdi waa nin aad u wada shaqayn jirteen, garanaya.
Ma la soo qaban kara miya? Waa Salaam boqortooyo.
Soo qabtaa.
Aw Gurceel yaa tuuri Gurceel.
Dhulal badan buu ku hayaa.
Aniga boosaa rabaa, Daahir Calisow, boosas kun kun le miya?
Eedda maxaa soo dhawow.
May, waa lagu siyaa, dhul waa lagu siyaa. Adiga halkaan kaa siyaa lafteeda dhib ma lehe. Horte 50-kaas boos inaan gadaa ugu talagale.
Daahiro waa ninka bal ninka wareyso.
Haye, ninkan aan la hadlo, waa lagu siyaa, waa lagu siyaa, Safiyo Kaash.
Ninkan dhulalku gada, saaxiib, isku garanaysaan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داير علي سو.
Isu kay sheeg.
Cabdifataax Cali Sheekh, yarka farmashiga jaaya ku lahaay Cali Surcaaye oo baranjiga lahaay oo la joogi jirta habeenkii.
Haa, Cabdifataax waa la yaqaanaa.
Iyo waran saaxiib, xaalka ka waran?
Xasan Macalin la ahayd, Xasan Macalin.
Daahiroo, labada gabdhood lambarkaada ka qabayaa.
Cali Sheekh, ina Cali Sheekh.
Akoonkay kuugu soo shubaa inaa u sheegti lacagtee.
Waa kuu soo diray akoonka. Maxay tiri Natasha?
Codkaygaa gaaban, mii maqlaysaa?
Haa.
Gabdhaha way ku soo wacayaan ama akoonka ani ii soo dir, lagugu soo diray lacagta.
Waa kuu soo diray hadda, akoonka kuu soo diray already.
kiile maahano. Haye.
Ina Cali Sheekh waa la yaqaanaa, ina Cali Sheekh. Iyo war, maxay haysaa? Suuqa xolama joogtaa?
Daahirow, daahirow, saan kuu raadiya waa daalaniyo, suuqbacadan deganaa, ma garatay?
Haye.
Marka aad u fiicana, alxamdulilah, ilaahay maadiis, ma garatay?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Heer waxaan gaaray in lacag lagu xijeeliyaa, Daahir, oo lagu geeyaa lacag keen.
Maamay, haddaan kugu darsaa, qof lacag rabta male.
Yaa.
Qof lacag kaa rabta male. Warkaysii, maxaa haysaa? Wax qorshaa?
Wallahi niyo waa fiicana niyo abu, alxamdulilah. Meel noo taagan ka shaqeynaya ayaantaa xoogaa dhulku iskama socdo, ma garat?
Dhulku waa lala fadhiistay, waxa lacag ka gurnaba.
Haa, waa lala fadhiyaa, noo taagan ka shaqeynayay oo
Laakiin ogow hadda 15-ka May kadib dhulku Ilaah waa noo barakay doonaa.
Hadduu Ilaahay noo barakay khayr waaye, waa la iska xamaashaa, subax waa la baxaa, waa laga soo noqdaa.
Calaykum salaam.
Sacdii Anjaloy, Sacdii Anjalo, waa ku salaamay.
Yaa Daahirow.
Wallaahi bilaa giftara duweyneed. Safiicu kaashiida, maxaa haysaa? Waa ku salaamayaa, I miss you yaa.
Ibaamisito caawa la feesteynaa la dhahay, laa ilaaha illa Allah.
War suuqa xoolaha Cajaba Xasan yaa ku dambeeyaan niyo, Daahirow yaa.
Mii maqlay leenahay soo galay.
Aniga waxaa waaye dariskaaga inaan noqdo waayo, sheeg booska agtaada le kara waa.
Caawa abwaanka hambalyaan leenahay, ma fahamti?
Haa.
Abwaanka Sacad.
Insha Allah.
Caawiyaa loo kala harin.
Caawa ma jirtaa ku iri nin xaniin ku jiraan haraayo ma jiraan.
Natasha, maqlaysaa? Iskool meel la xiraya cusub 30 baa mise 20 baa xiraysaan mise waa 18? 30.
Annaka Sacdaa nala dhahaa dee caaway.
Haya.
Iskool aan hore loo arkinaa la xiraaya, ma fahamti?
TikTok horta iskoolka ugu sarreeya waa intee way?
Majeerteena haysta 20 waay, 20 milyan.
20 baa soo maaha? Marka waxaa laidinka rabaa 21 ama 22 milyan.
20 anaa wajibiyey, 20 anaa lagu dhuftay.
20 waa adiga soo maaha? Okay.
Wuu haystaa, laakiin kan 20-ka Soomaaliyuu ahaa, kan ay haystaan Kay majeerteennimada ku haystaan waa
Ayuu ahaa miyaa? Ilaa Soomaaliya nagu waa 18.
Hadda okay.
18 waaye.
18.
Faarugo, maxaa iga
Okay.
Haa.
Sacad marka waxaa looga baahan yahay 18 soo maaha? 19 baa looga baahan yahay ama 20 keligooda.
Qabiiliga u yaala ayagaa haysta xataa. Fiiri.
Okay.
Meeshan majeerteena wankaa tuuna sacadka ku jiro.
Day Iskoorkii ugu weynaa ee TikTok la diro 12,000 buu ahaa.
12 milyan dheh.
Gabadhiina, gabadhii 18-kana, Daahiro.
Tee waa gabadhaas?
Gabadhan oo habro wato wada jirtay 18-aa lagu
Haa, 18 buu ahaa.
Hadda waxaas daarado dhan bay ahayd, soo maaha?
Maya, ma jirtan keliya ahaa.
Ma jeerteene ahaayeen.
Maama Daruush 50 aa diray, waxaa diray.
May, kuma jirin, taas maaha.
Waa u
Daruush 50 ku jira waa kii xabad waaye.
Daruush 50 aa diray, waxaa dirtay ninkii dhihi jiray xataa Axmed Xamsaawi aa diray.
Ee kaala, Daarood maa kala hara marka adi weligeed Daarood game ku kala hara maarag.
Oo kooshin oo Kooshinbilaa dirtay habeenkii.
Idinka caawa Hawiye kale idinkuma jira miyaa idinta raxo?
Annagaa Hawiye
Mama, anaga Sacad la waa bas, Sacad la waa.
Sacad keliya.
Maya, haddii oo la dhaho sida Sacadkoo kale, annagaa TikTok ugu haysano.
Hay, caawa arkayna.
War annaga inaan heeso horta anaa in sheega, annaga waxaan rabnaa ku sheegaa. Annaga inaan baashaalno oo heesashadnaan rabnaa oo cabaar iska buuqbuuqno. Waxaan kale annaga dan kama lihin. Ilaahu may 30 mil noqoto, ilaahu may 1 mil noqoto, annaga iska hor iyo waxaan dan kama lihin. Annaga baashaalaan ka rabnaa meeshaan.
Iyo iska bravo.
Ninka abwaanka ahe ee saacada loo qurxinayaa meesha, ma fahamta adi? Ha, qurxis waaye.
Hambaligaan siilana, hambaliga, hambaliga, hambaligaan siilana, saaxiib.
Ha, annaga waa quruxsanaya bas. Annaga waxaan kale ani maba qaba, ani dabeecadaha ma jirtaa. Fiiri, anaa hadda level 40 ma gale, yaa warkii walaaciga maqlay. Ani waxyaabahaas ma qabo, fikirkaas dadka ay qabaan ma qabo. Ani waxaan qabaa bas.
39 baa ahayd, level 40 goormaa gashay adigu? Xalay baa?
Waxaan galay.
Warkee ku gashay marka?
Goormee gashay?
Daar diin baa.
Maxaa gashay?
Mar horaan galay, qolka asheed guurtaan ku galay ciid.
Beeldaajada qolkeeda.
Daahirdiin qolkiisuu ku galay. 40 muu galay?
Acuudu.
Oo Daahir waa tagtay 40.
Oo aniga hal Daara igamaada dirine.
Aniga dee Waa kaaga daray, waa kaaga daray.
Wejiga ilaa
Kaaga diri waay. Aawa habeenka hadda ugu dambeeyey 1 milyan ma lagugu dhufto fiicu kaashee?
1 milyan laguma dhufanina, dusha xaggee ii saaratay? Laa ilaaha.
500, 500.
Dabal miyaa wax kaste?
Waa dumcaan.
Ah, doonta ciiddaa lay saaray baatas walaahi.
Fiiri. Dhegeyso, ayaa Cabdifatax soo dhow. Wiilkaan horta yaa ku sheekaysan. Cabdifatax ayaa kula shaqaynaya wixii dhul noo soo helo oo fursad ah. Dhulka hadda waa raqiis, qarbojoogtaan ka iibinaynaa wixii sharci ah. Laakiin aniga waxaan ka baqaa kaliya wax ka soo laabana. Wixii aad ogtoo sharciga iisoo dhib, aan soo baarbaaro, aan soo hubiyo. Wax allaali waxaad keento waa gadaynaa.
Maasha Allah, maasha Allah, aad u mahadsantahay. Aniga waxaan kaa rabaa habeenkii ma xasuustaa oo inta iga tagto 7 saac oo tuuga guri kaa furi jira?
Ha.
Taariikh waa wallahi.
Haa, xabadda afku geliyey.
Xabadda afku geliya waa ku soo wacay.
Haa, wallahi waa runta.
Amar qacno si gurigaaga baa tuu kaa fura.
Dhegeyso.
Sida.
Saddex nin oo wata bahalo seef saas maxaa baangado wata, baangado waaya maa tuuray maaha, aa guriga u dhacay. Marka albaabka gudaha ma taaban karaan, ma ogtahay? Waxay marka Soomaaliya dharka waxaa lagu wataa balkoonka lagu wataa dharka. Waxay sameeyeen dugsiyadii iyo dharkii iyo wixii ay gurteen. Marka bahallada oo dumarka, diracya dumarka ay ku gurteen. Anigii oo soo qaylo xaafad, Ilaah u naxariistay walaasha Liilowda, waa ka imid 7 saac iyo bar marqaansan oo ka dhiga sidhinka ii shidan yahay, iska sheekaysanayo. Aan guriga tago.
Daahir, horta anaa iga tagtay bistooladda idoo xabadda kuu raacsan, anaa iga tagtay.
Haa.
Adoo xabadda kuu raacsan anaa iga tagtay, farmashiga iga tagtay.
Haa, marka xabad ma raacsan ustaad, xabad ma raacsanba.
Ah, kuma raacsaneen.
Haa, inta dhag bas. Marka atoora atoora iska ha mogta xaafadde. Gurigii markaan jugjug siiyey, yah, jugjug markaan siiyey gurigii, aan waxaa maqla wax soo tallaabsanaya. Marka nimankii reer adeeraan iska gaadaynay, jag aan siistay, saasaan jilibka ugu qabtay, fag baangala jilibkaan qabsiiye, waa qabsiiyey jilibka, dhag dhag, waa boobsiiyeba, rash rash rash. Markaasay nimanka niman togtoganay ahaayeen, wuxuu u booday sida biriqda u booday. Waa ka shaqaysta, waa ka shaqaysta, xaaraanta xaaraantu dhashay.
Xabadda intaa ku raacisay, intaa ku raacisay. Raxan waa military.
Haa, aniga saasday ah way ayagtaa way malisa waayeen, dhag ti tag, goorta israaciyey. Dhag.
Damak.
Kama leebqasan, saasuu baangadhi u dhaha moogta, waa u gembiyey, dhag bam aan ku siiyey.
Halkaa mar Ruushka ma soo martay? Ruushka ma soo martay?
Markaasoo Ilaah baan ku dhaartaan kuwi kale waxay u boodeen, maxaa kaa galay? Anigu dee weliga aniga dadka ma taqaanaa xogay kuma fiicni xagga fulnimada. Ninka hadda waa yaqaanaa suuq xoolaha waa laga yidhi, ani xagga fulnimada kuma fiicni. Hooyadii waxay ka cabsan jirtay in la dilo mar kasta, indha adaygaa loo dilay. Ani waxyaabaha maaragtay dhimashada iyo fulnimada faraha badan iguma jirto. Dad waxaa jira markii la waabiyo oo wax loola soo baxo tafannuxo. Ani ma tafannuxo, ani waa iska sugaa aan tabar kale hayn. Hadda ka hor anoo ka tegey, anoo Etoobiyaan ka cararay, aan tegay Hargeyso. Nin baa cunugaa laga celi waa bucbuc ah oo Sacad Muuse ah, walla weynka walla weyn ku dhalay, wallahi waan dilayaa. Anigana sida aan kusoo dhex jiray wax la dilaayo iyo wax wax dilaayo indhihii ay taagtaagan. Cunugii aan wareystay, adeer maalay kaa celinaha kaa bararta ay dishaas wareysanay. Fiiri adigan ku dhah, adduunka maalintee kugu dhib badneed? Markaasuu dhahay, waxaas hay xasuusin, hay xasuusin. Qolo maata? Wuxuu dhahay, waxaan ahay Nuux Ismaaciil. Yaa ka taha? Qolila Ree Axmed baan ahaa oo Sacad Muuse ah. Haye adeer, maxaa kugu dhib badnaa noloshaada? Markaasuu yidhi, waabaan qaxne. Hay, markaasaa hooye waxayna siisay baasta bilaa sharaaba, bahal dharbaaxyaan inta qabtaan ku sii jiiday, bum, hooyada nacallaa ku yaal, noloshaada dhibaato ma arag, baasta cabitaan u baahan. Wax ila sheekaysanayo ayaan laga celcelinay qosol qadar cabguli geystay naftaa ka dhacday. Nacallaa abbaa ku yaal, baxban ku tag. Ma adiga dhibka kugu adduunka kugu xumaa kusoo maro uu yahay baasto maalin aad cunto biyo aan lahayn oo bilaa sharaaba ee hooyo ku siisay, weliba baasto aad cuntay. Yaa rabtaa in anigoo naftaba kun jeer naga soo baxda ay la muranto? Imanka Allah kaa qaaday, anigu wax kasta nagula sameeyey. Marka waxaa weeye, anaga sheekooyin badan baan leenahay, laakiin kama hadlaan inta badan. Sheekooyin badan baan leenahay oo nolosha baan ku ilownay.
Dairo, Dairo, waxaan kaa rabaa.
Maalinta waxaa igu darayd anoo idaacadda Siimba ka soo degay, Xasan Cagaarin fanaan ila socday, yaa waxaa arkay ninka aan jeclahay, Aadan Koofi baa dhihi jiray. Nimanka iyagaa madax u ahaa suuq xoolo haysan jiray.
Si fiican.
Ookiyaalo waaweyn buu qaadan jiray, koofi yar oo saasana oo saaray. Yuu wuxuu sameeyey, wuxuu igu sugayaa baabuurka. Waxaan ku baakintaa Hotel Sham oo Safiya Geelgaab ay lahayd. Marka xilligaan soo baxo oo igaadaa ninku maa doos tababarna wuu ahaa. Marka wuxuu sugayaa gaariga inaan galo. Markaan gaariga galo oo gaariga aan reefis geliyo oo la soo sinmo, yuu rabaa inuu dhashi siiyo oo uu dilo yuu rabaa. Marka joornaal buu qaatay, wuxuu iska dhigay saas isugu qarinaa, qof wargeys akhrisanayo isaga dhigay, qof wargeys akhrisanayo. Aniga waa arkay suu derbiga isugu tiiriyey, alaabteeda waa i raacsan tahay. Xasa cagaaran ku idhi, waxba gaariga ha gelin aan ku dhahay.
Salaamu calaykum.
Waraa, waxaan ku dhahay Xasa Cagaaran fanaanka, gaariga ha gelin aan ku dhahay, waraa dhimashaa dhacaysay, hooyadana callaa ku yaale. Markaasuu qalqalay, maxaa waa kula gelaa le, waa kula gelaa, gaariga waa gelaa, horle fariisaha, wallaahi aan dhinto. Wuu qalqalo. Aan ku dhawaay, ha cabsan, nacalla abbaa ku yaale, waa la sugayaa maante. Gaarigaan galay, markaan fadhiistay waa raacsaday, waa waxeeyey ku qabtay, waa beenguure. Marka waa beenguure, waxaan iska dhigay inaan reebsu baxayo kaan iska dhigay aan siiyey. Markaasuu doorku aqsoo gacantu la aaday, aan idhi, hobriiska, hobriiska. Markaasuu isgidiyey, isgidiyey, hobriiska, hobriiska, ilaa neeshinka aan ku waday. Asagaa futiisa futada ka geliyey, asaa futada ka geliyey inuu aniga dul rabay. Ninkii waa u dhaawacmay. Waagii dambe haddana muddow joogo waa i dacweeyey, haddana way dacweeyey. Wuxuu dhahay ninkaasaa ani ma dil rabin, asagaa iga shakiyey. Markii dambe ninkii gaari wuxuu iska dhigay dad guuraayo iska dhigay oo geedi iska dhigay, geedi iska dhigay. Gaari buu ku raray joodarayaal iyo maacuun iyo wax ku raray, nin oo qaxay camal iska dhigay. Nimanka Itoobiyaanku jooga ceel cirfiida u galay oo isku qarxiyey. Waxaa xasuusataa, Cabdifatax?
Waxaas haa.
Haa, Aljasiira laga soo daayey.
Oo ma aduu rabay inuu ku dilo?
Anuu rabay inuu dilo, asaa aniga kala hormaray.
Ani maa sugaya nin aan aqaano nimankii ah oo aniga derbi iigu tiirso aniga aqaano suuqa xooluhu madax ka ahaa jiray.
Maya maya haa.
Saas ma ogtahay suuqa xoolaha madax u ahaa jiray?
Hay hay hay.
Ha, suuqa xooluhu haysan jiray aagaas ma ogtahay? Ani marka nin maan sugaa iyaga ah.
Xisaabii wiil helay iyo markii galayay ma ogeeno.
Yah.
Xisaabii wiil helay iyo markii guri lagu geli jiray.
Haa, xisaab wiil helay bes.
Ya.
Habeenkii dambo markii aan isku baaba'nay waxay isku dayeen inay iwaabiyaan oo ila soo doontaan qabqab. Anaa qabqab xun aan la doonta inta kama sheegayo. Qabqabay la soo doonteen, waa aqiinay xaafadahooda iyo qabqab xun aan la doontay. Waa iswaxaysan. Waxay u dhaheen nin sida kale nin fiicanaa tahay. Macadka siimad anoo soo gelayo oo saddex wiil ii saaran tahay ay gaari xunoo layidhi calaawi dhigteen. Markaas aan dhahaye, markaasay dhaheen nin wax dhiba kuma qabno ee waxaan rabnaa wixii oo dhacay inaan laiska cafiyo. Etoobiyaan baa dalka jooga.
Salaamu calaykum Daahir, waa ku salaamay, waa ka baxayaa qadka.
So
Waa kaas.
Haye.
Dacwo ma ahan, waa ku salaamaya walaal.
Haye, salaamullah.
Haye.
Waxay dhaheen marka meesha oo macadka siima jidka warshadaha ay ii istaageen. Anna waa fahmay, dhag waa uga degay. Markaas dhe wax dagaala ma jirto oo isku qabo. Hay, markaas dhe wixii aadan adin dhex mar waa dhaceen. Hadda Etoobiyaan lala dagaala ma rabno inuu sii socdo waxa oo carqaladaha socda inay socdaan ma rabno. Marka xaafadaada nabad ku joog, wax dhibaataa ma jirto. Aniga ogeysaa saa waqti andabaal miyo iska celiya. Hadday ilmaha kaa tuuriya, ilmaha laga tuuriyaa. Hadday ku dhibaan, ilmaha la dhibaa. Haddaad samayso, fiiri, nimankaas wax ka nugul ma jira, dadkay cabsiyaa. Ha, markaas waxaan soo marnay taariikho waaweynaan soo marnay dadka aysan fahmi karin. Ilmo yarna meelahanay ku imaahayaan, ay ku bilashaynayaan.
Daahiro, waxaan kaa rabaa niyo WhatsAppkaaga si gaar inaan kula hadlaan rabaa.
Haye, anaa kuusoo diraya.
Yaa.
Anaa kuusoo diraya.
Hadda haddii kale kayga soo gal 06138 0170 waa.
May, anaa kuusoo adi luuq igu soo qor, anaa kusoo helaya ama agshay igu soo dhib ama igu soo dhib wax bartay.
Yaa. Luuqa waxaan kuusoo qor kusoo gaari maayaan ma ima adaab qalnimo.
Haye, nin wax bartay igu soo dhib.
Yaa.
Nin wax bartay igu soo dhib.
Ah, nin wax bartay hadda soo diraa. Inaan hadda si gaar kula hadlaan rabaa anigu.
Haye, anaa ku helaya. Haye.
Yaa.
Hadda anoo isku sheekaynayo dadka oo dadka saaxiibaday ah, fiiriya, dadka saaxiibaday maaragta oo ila shaqeeyo, wallaahi billah talaa qaarkood way xanuunsan yihiin. Hadda ninka Caliyare sheekan wato story dad ay dhegeysanaya waa soo geli, waa ku salaamaya uu yidhi, mudan saar. Haddana waa ka soo baxay sheekada oo waa ku salaamaha uu yidhi. What kind of that situation?
Wallaahi Daahirow, anaa u horay dadka xanuunsan. Wuxuu igu yidhi mataqaan soo qabo, taas waa igu dhacday ma fahanti.
Hadda maya maxaa soo qabatay hadda? Muxuu sameynaya hadda? Muxuu ii sheegaya?
Wuxuu igu yidhi Daahir ii soo qaba, waxa kiisaan wataa ka sheekay adi. La safiyoy kacoo iga siiyo odayga uu ii tabaraac ma jeeda.
Salaanta la dhaafi waayo salaanta.
Safiyo Cokaash waa ku salaama boqoradda. Safiyo Cokaash waa ku salaama boqoradda.
Laba jeer iga dhex gala, laba jeer sheekada iga dhex gala. Aniga ifkeedaan sheekayna qofka dhex gashaa necba.
Ah, Saxa waay, laakiin waa dhacdaa, waa dhacdaa, TikTok ka baro.
Safiicokaas waxay tahdaa carabka ha iga istaagin, war naga gal mudka carabka nooga istaagin.
Hadda odagaan waa ka saarnaa waay meesha moogtaa Daahir uu isoo wacayay.
Hadduu qof iga soo dhex galo, Daahirow, madaxa wuxuu i dhahaa bash.
Ha, aniga saas waa cun hadda waa ka xishda ninka nin ciddaa waay waa ka xishda kala
Anaa qolka fiiri qolka markaan soo koro, Daahiro, markan qolka markaan soo koro muudaan kusoo koraa, xataa dadka ma salaamo. Waxaan isleeyahay dadka ha ka jiirin, waayo anaa neceb yaa.
Horta maanta naag waalan baa noo timid naqastay maanta.
Salaama dhammaantiin.
Hay Bashir, warka sii.
Adeer ku salaam adeer, waxaa rabay gabar yariisa abti ahay Madiina ka dhuntay, waxaa rabay in baafin lagu sameeyo.
Waa la baafiyey, waa soo baafinin gabadha baafinin.
Okay, waa mahadsantahay.
Haye.
Adin salaama Safiicu kaashi.
Waayahay.
Soo
Sheekada
Daahiro, lalmiyo wuu soo furay maadeena meeqa saac?
Waa adina waxaan rabaa, laakiin intaan meel aadin ka hor waxaan rabaa inaan faataxo u maro gabar sariiryaal noqotay oo Nairobi joogto. Kow, waxaan kaloo rabaa inaan faataxo u maro gabar Nasro la yidhaahdo oo iyada iyo ninkeedii la sexray oo Maraykanka joogta. Waxaan rabaa inaan faataxo u maro gabar joogto meesha la yidhaahdo Canada oo cunugeedii iyadoo depression ku dhacay Cunugiina mataqaanaa Ilaahay kuma sama diide eh ee uu depression ka noqday, uusan guri ka baxaynin. Marka waxaan ku hormaraynaa gabadha sirriyaalka noqotay.
Meel ba kuugu qoran yihiin marka odayaa taa haddaa ilaaweysa, maskax ma hayside wadda quuday.
Gabadha sirriyaalka noqotay sankaa wax laga sii jiray.
Bilow ayada.
Gabadha sankaa baasha laga sii jiray, hadda sanka infection uu qadaa layidhi, caloosha laga siiya cuntada. Marka faatixada ha loo maro.
Muhammad rasuulullah.
Inuu Ilaahay caafiyo duraana u samaynaynaa, xoolaa loo qalayaa insha Allah maalinta Isniinta ah. Saddexda qoloba xoolaa loo qalayaa Isniinta, ilaa sagaal neef oo ida aha loo qalayaa oo duraan ah. Marka bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahu caafi, Ilaahu shaafi, Ilaahu caafi, Ilaahu shaafi, Ilaahu awooddaada ku caafi, Ilaahu awooddaada ku shaafi, Ilaahu awooddaada ku caafi, Ilaahu awooddaada ku shaafi. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbud, iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Waxay niyeysatay daday ii timaado inay caafimaad, Ilaah rabbiyo aqbalo ajiib, Ilaahu saacad ijaabo ugu beeg. Waa uwadayaa wiigaan dhan faatixada. Ilaahu rabbiyo naga aqbal, Ilaahu rabbiyo naga ajiib, Ilaahu gabadhaas caawa soo shaafiya, soo caafi idinka Ilaahay. Po faatixada labaad waxaan maraynaa gabadh reer Maraykanka ah oo dumaashideed, gabadh ninka iyada qabo walaasheed, macnaha ninka gabadh la dhalatay ayaa sixirtay. Hadda kahor usoo dhiibtay wax oo dhar iyo sixir wax usoo dhiibtay. Gabadhaasi markay uur yeelato ilmaha way kasoo hallaabaan. Haddana dee waaba dhib badan bay isku aragtay. Marka gabadhaasna waxaan rabaa inaan faatixada u martaan jameecoy. Faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu, iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. الله شافي، الله عافي. بسم الله شافي، بسم الله عافي. نصري الله كو عافي، الله كو شافي. Adiga iyo odagaaga iyo awlaadada Allah caafi, Allah shaafi. Idinka Ilaahay wixii cadow kugu ah Allah ku celiyo, wixii cadow kugu ah waxay kugu samaynayaan Allah ku celiyo ayaga idinka Ilaahay. Waayo qofka ugu dambeeya waxaa weeye gabar reer Canada, cunuga depression ku dhacay, iyadana depression baa dabcan ku dhacay. Hadii hooyada cunuga xanuunsan inuu xanuunsanay, ayadan afar faataxa aanu marno, waa loo duraamanayaa idinka Ilahay. Waxaan u xoolo qalaynaa maalinta Isniinta ah inuu Ilaahay ku shaafiyo, ku caafiyo, kun yaasiimado jalaad khamiis. Marka hadda aan afar faataxa u marno. Faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbud, iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل على سيدنا. بسم الله الشافي، بسم الله عافي. إله وهبك يا حنونك jirkooda ku jira ka saar. Ilaah wixii dhibaato ku ah ka qabo, Ilaah wixii dhibaato ku qabo, Ilaah dhibaatada ka qabo, Ilaah caafi, Ilaah shaafi, Ilaah rabbi xoogooda u quwey oo xoogooda u quwey oo Ilaah rabbi adaa wax kasta arkaya. Ilaah wixii masaakiinta dhib ku hay ka qabo. Ilaah rabbi awoodan adiga ahayn ma jirta ka qabo. Ilaah rabbi gabadha iyo wiilkeeda, Ilaah rabbi shaafi oo caafi oo waxa weeye qalbiga wanaagsan inoogu yimaadeen, Ilaah rabbi oo aqbalo oo ajiib inay ku caafimaadayaan. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Shirka waa inoo xiran yahay, waa inoo qolka.